Iyo garab istaag ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsoontay magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Munaasabadan oo si meeqaam sare ay u soo agaasimeen haweenweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham, kana soo qayb galeen inta badan siyaasiyiinta iyo jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaaladan, ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii goobtan hadalka iska daba maray waxay hoosta ka xariiqeen sida nafhurka ah ee ay naf iyo maalba u garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye taageero ciidamadeenna qaranka sida Ilaahay ha barkeeyo halka oo aynu halkan uga muujinayno inaynu hiil iyo hooba la garab taagan nahay waajibaadkoodii ay horeyba u haysteen ilaalinta amniga iyo ilaalinta xuduudahana inay si dhaba ugu howlgalaan, ay inoo soo xidhaan, xuduudada gaadhaan oo Somaliland xuduudadeedii ay inoo soo ayaynu ku dhiirigelinayna. Waa ku garab taaganay arrin iyo adduunkana diyaarka.
Ciidanka Somaliland ee soo gudaystayaasha ee halgamaya ee dalkooda iyo xuduudahoogaba diyaarka waa inay daafacaan.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi hambalyeynta ciidanka qaranka. Runtii wuu istaahilaa in la hambalyeeyo iyo in la iskala taago iyo in la dhiiriyo, intaba ciidankeennu wuu istaahilaa, waayo ciidankeennu waa kuwa ilaaliya hantida dadkeenna, lafaha dadkeenna iyo xuduudda dadkeenna iyo xornimada dalkeenna. Intaba ciidanka la'aantii may jirteen.
Reer Somaliland waxay tahay reer Somaliland oo calankaasayna mideen. Taa haddaynu ilaalin weyno, jiritaankeenna wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiro. Iskala gurka iyo qabyaaladda maanta looma baahna. Waxaa loo baahanya inaynu cadowga iska dhicinno. Dadku arrin yar bay u haystaan arrintan. Arrintan waa qoto dheer, waa laynagu soo duulay. Dadka nabadda ka sheekaynayana, nabadda waxaa lala qaataa nin nabad doonaya.
Somaliland loo biqi maayo. Somaliland loo biqi maayo. Way dhaaftay Somaliland xilligii loo biqi lahaa. Way 32 jirsatay. Ciidan ku filan bay leedahay. Dad u dhiiran oo meel walba guda iyo daba jooga bay leedahay. Loo biqi maayo. Taas waa qodob. Nina yaanu shakiin, nina yaanu shakiin. Somaliland dad baa waxay yidhahdaan gobollada SSC. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolladaa la sheeganayo. Gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa iyo Sool. Sool iyo Sanaag la qabsadayna ma jiraan. Sool iyo Sanaag cid qabsatay ma jiraan. Sidaa ay Xaliima sheegayso, cadow badan baynu leenahay, waa laynagu soo duulay.
Marka insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan ballan qaadayaa caawa anigoo ah Amran Xasan, waxaan ahay Somalilander, Somalilander dhalay oo ku dhashay. Waxaan ballan qaadayaa naftayda iyo maalkaygaba inaan u huro Jamhuuriyadda Somaliland. Meel baan ka soo wada jeesanaa, saasaynu isku ognahay.
Markaad dagaal ku jirto, dagaalku kor iyo hoosba wuu leeyahay. Waa inaad ku xisaabtanto. Waxaanuu ku kala duwan yahay sida qofku u adkaysto, ma garanaysaa, ujeeddadii uu rabay ugu adkaysto, ujeeddada uu rabay oo ah mid xaqa oo ah ee qarannimada Somaliland iyo xuduudaheeda in la sugo. Taas inaad ku adkaysato ayay ku jirtaa adkaysiga iyo, ma garanaysaa, waxa la yidhaahdo resilience, inaad ka soo kabato dhibaatada kugu dhacday. Waxaan leenahay ciidanka oo aan ahayn mid gardarro wada, laakiin muhiimad qaran fulinaya oo ah inuu xuduudihiisa sugo.
Somaliland xadkeeda way soo xidhaysaa, way soo xidhaysaa. Laascaanood, Laascaanood waa gobol ka mida gobollada Somaliland.
Xafladduna waxay ku saabsan tahay taageero aynu u muujinayno ciidanka qaranka Somaliland oo aynu leenahay waanu idin taageersannahay, waanu idin barbar taagannahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo Daahir Dalka Hooyo, magaalada Birmingham, cariga waddanka Ingiriiska.
Everything I've ever built was because I had the power in the palm of my hands. A plan is only as great as the tools you use to execute it.
What? I'm sorry, what?
You got this.
Price protect your summer 2024 with Jet2 Holidays. Book early with just a £60 deposit per person and millions of free child place holidays. Jet2 Holidays. Package holidays you can trust.